Xoog buu wax ku leeyahay iyo Aamina.
Quruxey.
Kaafadda deji.
Kaafaddu waa maxay?
Maxaa lagu dhaa?
Koofiyadda.
Koofiyad.
Maxaad rabtaa marka inaad aragto?
Kaafadda deji horta, kaafadda waaba kaafadda maanta kaa xanaajisay.
Haye.
Haa, bis malmad yaroo saana xidho marka.
Timo yaroo waxaan leeyahay bisbisa, ma ogtahay?
Waan ogyahay midda saana xidho, tan saana.
Waqti dheer bay u baahan tahay inaan raadiyo weeye.
Ee okiyaalo xidho. Haa, jah, kaal iska arag. Koofiyadda iyo ookiyaalaha hadda, ookiyaalaha markaad xiratay saad u shidan tahay, koofiyadana waxa lagu moodaya oday lasoo caydhsado xaafadii laga soo saaray. Aboo deji please, no super saas hadday tahay.
Kaagu waa kii lo'da lagu daajinayey. Ookiyaalahaagu waa ookiyaalihii lo'da lagu daajinayey.
Kayga waxa weeye kii waxaan kugu oray marka jacaylka laga hadlayo la xidhanayay.
Ookiyaalaha aad xiratay been kuuma sheegay, yaa xirta ma taqaanaa?
Yaa xidhaa?
Islaamaha Dubay taga oo lacagta leh oo maarata odayaasha lacagta ka dhaca.
Kuwaasaan kamid ahay.
Kuwa maarata sugar daddy-ga leh. Kuwaasaa xirta.
Ookiyaalaha markii la xidho jacayl baa laysku sheegtaa iyo dhegeyso. Hedhe. Ha bixin, ha bixin, ha bixin, waxbaan ku weydiin. Waxaan ku odhi berigii islaantii goomburo adiga raacday ood jeclayd ood baxday, wanigii iska sabray. Jacaylkii berigii hayay xanaaq buu iga baay, hadda wuu igu soo laba kaclay. Sankaaga iyo indhahaaga iyo wejigaaga sababtan anigu u sheegsheegaya, sababtan xanaaqaaga wax kasta waan arkay, ma garan wax kasta sababtan kaaga dhex arkay waxa weeye jacaylkii berigii ba igu soo laba kaclay, haddana naag.
Haye waaye, ookiyaalaha iska dhig, indhaha aan iska eegno, bal aan is eegno, aan is fiirino.
May, anu kuma eegi karayo, waa liigu waaweyn yahay.
Eye contact aan wada yeelano.
Yeela haddaan bixiyo waan xishoonaya, waan qajilaya. Okay, haye.
Zoom soo gal, zoom.
Zoom. Hadda sikan marka. Aa, waad halaysay.
Black Demon, aniga haywaalin kowdhe.
Hadda sugaana waan sikanayaa markee. Anima markii waalaysaa.
Aniga Black Demonay waa joojiyey nihi nihi, jacayl jacayl, dhuqdhuq, waxaasoo dhan waa joojiyey. Iyo naag fool xun oo haddana kibir badan oo ragga ku tira.
Qurux baa kugu taalo lagugu doorani, mise hanti baad leeda lagugu raaci? Maxaad iskaga dhigi nin yaro qaaliya isu yeeshaday? Anaa falxumo igu sheegaya ka war, soo suu yeelo ma jeeda ka war. Maxaani geemka igu soo diraysaa macnaha?
Adoo saas u fool xun inaa haddana kibir badnaato.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax adig kaa foolxun adduunkaba kuma kaadiyaanba. Niyadii malaysa suuxay.
Waayahay, labada yadaa saas u foolfoosha xun ma israacno, cid kale oo na rabto ma lehe.
Oo soo adigana aniga falxumada igu sheegaya i diidayaba.
Maadaama adna aad fool xun tahay, adna aan fool xumahay, maa labada yada foolxumo isku darsanno?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, adigu waad foolxunta laakiin anigu ma foolxun.
Adna cidi kuma rabto oo caalamkii o dhan waa kaa soo xirxirma. Adna cidi ima rabto, caalamka iga soo
Aniga waa lay rabaa, aniga waa lay rabaa, yaamin waa lay rabaa ani, laakiin adi ma lagu rabo because waxaa isku darsatay lafo meeshaan oo weyda oo caate ah.
Aniga hadda waxaa jirta qof aan isjecelnahay oo aan yaantaan isku shushubanno.
Anigana waxaa jiro wiil aan isjecelnahay oo muddo 2 sana aan isku shushubanayn, ilaa haddana waan isku shushubanaa.
Aan isnabadgelino marka waa yahay.
Iyo nabadgeli adiga naftarkaaga. Maxaa anima?
Soo laba kacleeyay xagga oo aniga qof baan
Waryaa, niyadda kaamaan lahayn.
Yaa niyadda iga soo jebiyey?
Allah, laa ilaaha illa haddaan sheego walaal, waxaan ka baqanayaa lifeka inaad ka baxdid, qalbigaagii baan u naxayaa.
Niyaddu ma weel baa, ma alaab baa? See u jabtaa niyaddu?
Muraayadihii baa lagaa soo dilaaciyey.
Waa been. Wax niyad jabto dunidan jirta ma jirto. Niyad baa jabtay iyo waxaas waa dharuuq, waa been. Hal wax baan kuu sheegayaa. Anigu qof baan yaantaan iswad wadanaa, xiriir baan leeyahay. Xiriirkaygu waa private, only me baan ka dhigtay. Adiguna xiriir samayso, only me ka dhigo.
Ballan.
Markaad meelahan timaadana asxaabtaada iyo walaalaha iyo dhallinyaradaas waxaad ula hadashaa si caadiya.
Ballan.
Qaybta nin doonka iyo inaad nin rabto iyo kaaga
Ballan. Ballan iyo axadi waxa kaa qaaday oo maadhow inaan qacda kaaga dambeeyo waa ballan baan kugu iri. Madhada ku jirana oo kuma jirto inaan qacdaas kaaga dambeeyo geedka koofida xunna ee waxaa kugu iri shaatiyaashii hudhayda xidhan.
Shaarkan muxuu dhiibaa?
Haa, hudhayda kasoo iibsatay.
Niyadaadaba hadday hudhay ku jirto, naag fiican baa tahay ood hudhay garanayso in la gato. Nolol adag baad soo aragta.
Wallaahi weligay inaanan xidhanin, laakiin
Marba haddaad garanayso, laakiin qofka madow qoraxdu ma karto.
Labo.
Qofka madow hadduu meel mugdiga galo oo la raadinayo, dad raadinayaan, lagama soo saari karo.
Anu maxay baa ku yidhi? Maye, maxay baa ku yidhi?
Cay maaha, lagama soo saari karo.
Ku yidhi?
Lagama soo saari karo dee hadduu meel mugdiga galo oo ku dhuunto.
Iyo Wiilkaa maxaa ku sameeyaa boo maca caay kumaa dhihine, wuxuu kaga adkaystay ma bida sheeg baan ku yidhi. Anu qofka hadduu dhunto lama arkay maan ku dhahay macna.
Haddii qofka madow haddii la qalayo jirkiisa oo qaliin lagu samaynayo, uu ka adkaysi badan yahay qofka cad oo jirkiisu qaliinka wuu mari karaa.
Hadda hadalkaaga cadeyso, ma waxaad igu tiri black diamonds cadee? Hadda waaba igu tiri taas.
Laba ma iga haysaa?
Yes, ta saddexaad.
Ta saddexaad, qofka madow
Thank you, boo macan.
Wuu ka dulqaad badan yahay qofka cad. Adduunka oo dhan 24-ka saac waa la caayayaa, madow waad madowdahay waa baa lagu hayaa, mana karayso, wuu ku qanacsan yahay madowgiisa.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Waddan caddaan ma joogtaa?
Aa.
Oo dad cadcadi joogo.
Mhm. Ilmo nebi Aadam.
Marka qoraxda usoo baxda maxay sameeyaan?
Qoraxda markay usoo baxdo?
Haa, ii jawaab, si saxna kaga jawaab.
Badday aadaan, way soo dabaashaan, way soo wareegaan, samarka qoraxda isku dhigaan.
Okay, sababta keeni karta inay qoraxda isku dhigaan ma is weydiis?
Ha, because of waddankan ay joogaan waxaa weeye 6 bilood baa qoraxdu soo baxdaa. Qoraxday u xiisaan.
Waay marka qofka cadaanka oo aniga markuu yaarka lee kalarkaaga oo kale haddaan lahaa lahaa, macnaha nasiib baan lahaa lahaa.
Inta uga sheegaysa caddaanka?
Benki ma sheegayo. Waddankan joogay saas yihiinay wada buuxaan ee waddan kasta leh. Dubai baan ku arkay, waxaan ku arkay isheeg Hindiya, waxaan ku arkay South Africa, waxaan ku arkay Kenya.
Weligaa iyo
Haddii intaasoo waddanaan ku arkay dadka caddaanka.
Weligaa iyo Allaha ma aragtay nebi madow oo lasoo diray? Nebi madow oo loo soo diray diinta Islaamka ma aragtay? Nebi madow ama gaal iyo muslimba nebi madow oo lasoo diray ma aragtay? Ma maqashays?
Meeshaas baa hana geynin. Daniga soo celisa ka war. Nebiga wax lagula matalo lagu soo qaadan karaya maba jire, wax kasta wuu ka qiimo badan yahay.
Anigu Waxaan ku weydiiyey su-aal, weligaa ma maqashaan ku ama ma aragtay nebi madow?
Fiiri, meesha la tago ugu khayrka badan soo Kacbada maaha?
Ah.
Waayo Kacbada u madowda marka? Ii jawaabe, waxa u qosli.
Ma halkaasaa qiil ka raadis?
Ee qiilka ma raadin, ii jawaab. Maxaa loo caddeey waaya Kacbada marka oo madow looga dhigay? Hada jawaabaan kaa rabaani.
Good point.
Adigu waxaad ii soo qaadatay nebiyaashii iyo wax kasta ii soo qaadatee, sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku idhi, adigu Kacbada maxaa looga dhigay black?
Wallaahi good point waa soo heshay, fariid baa tahay. Kacbadii dhammaabaad cuskatay, meel kale oo lagaa
Adiguba nebiyaashii baad soo qaadatay.
Meel lagaa dabagalo oo dambe ma jirto. Kacbadii baad Maxay kacbadu?
Ha ii jawaab. Sababta Kacbada loo madow looga dhigo, black looga dhigo, u qurux badan tahay ee u iftiin badan tahay, why? Ii jawaab aniga. Hadda fiiri adiga wejigaaga, fiiri intaad ka madowda, nabr nabraad leeda, hartuubya hartuubya kaa muuqda. Anna kaliir baana, farqiga noo dhexeeya fiiri inana kaa fiican.
Anigu waa caddahayba, maanaa ku iri doqon yahay.
Waad caddahay de, Ilaah baa kuu dhaliyo, uqdad baa ku haysa.
Macadi macadi, brown baan, brown baan, brown.
Brown baana waxaas inaa ii sheeg, waa caddahay.
Fiiri, aniga waxaan ahay mushakal, waa isku jiraa.